Kulanti wacan oo xiise leh dhammaantiin baa khiyaarta hawada naga daawanaysa. Ay daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeeni raadraaca taariikhda Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska. Mudane iyo marweyn, caruur iyo ciroole, dhammaantiinba waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, saad ka warhaysaan barnaamijyo taxano ah oo ku saabsan bal ummadda Somaliland markii ugu horreysay ee soo gashay dalkan Boqortooyada Ingiriiska iyo taariikhda ay bulshadana ay ku leedahay dalkan ayaa waxaad ogtihiin inaanu barnaamijyo ka diyaarinay bilihii tegey. Barnaamijkaasi runtii waa barnaamij taxano ah, walow marmarka qaar laga yaabo in uu waqti inaga yara maqnaado. Intaa waxaanu ku guda jirnaa oo aanu baadi goobeynaa bal taariikhda wixii aanu soo heli karno, maadaama ay tahay barnaamij aada u ballaaran. Waana runtii barnaamij ay igala qeyb qaadanayaan howlwadeenada Safi Group amaba ururweynaha wadankan ka dhisan ee Safi. Haddaba Rooda oo ka mid ah howlwadeenada Safi ayaa marti mar walba igu ah oo igala shaqeysa barnaamijkan taariikhda raadraaca ummadda Somaliland ay ku leedahay dalka Boqortooyada Ingiriiska. Marwarooda, kusoo dhawow telefishinka qaranka Somaliland.
Asalaamu calaykum Cabdikariin Dalmar, aada iyo aad baad u mahadsan tahay walaal. Haddana inaynu mar labaad sanadkan 2019-ka dib u kulanay, war badan baan isugu keen dambeeyay. Waad mahadsantahay, waa dhowey.
Rooda, sida aan sheegay, baadigoob ayaynu ku guda jirnaa si aynu taariikhda bal ummadan aynu ugu soo bandhigno wadankan UK oo aad ogtahay inuu taariikh ballaadhan ay ku duugan tahay. Bal haddaba intii aynu kala maqnayn, maxaa baadhitaane aad samaysay, maxaa laynaga qoray? Bal arrinkaa inoo guudmar.
Asalaamu calaykum. Horta marka hore runtii horta howlgalkeeni ugu weynaaye aynu sanadkii dhaweytahaynay waxay ahayd 100 guuradii sanadkii koowaad dagaalkii koowaad ee dunida iyo kaalintaynu kaga jirnaa ayaa xooggiisa u badnaa runtii. Waxaanu ahaa, maxay ahayday, mashruuc qaatay 18 bilood oo kusoo gabagaboobay runtii Januarydan iminkana dhamaatay exhibitionkiisa kusoo gabagaboobay, kaasoo ahaa waxay ahayd bal taariikhda horta miyaynu wax ku lahayn, waayo wadankan Ingiriiska oo dhan baa looga dabaaldegayay sanadka. Dabeedna anagoo reer Somaliland keni dee deganaa meesha ah, dhinaca ayagaanu kaga howlgalay inaynu taa ogaano. Waxaanu ka bilownay runtii dhega la-aan iyo indha la-aan. Waanu garanay, waanu xasuusnay nun runtii inay wax ka jiri jireen, laakiin meelaanu ka bilownay maanaan garanayn. Marka May 2017 ayaanu kow bilownay bal inaanu fahamno, inaan meelaanu ka bilownay helo. Dee wuu soo socday, gabayadaa ugu badnaa meelaan runtii waagi noo qoran ma jirno, gabayadaa wax laga helay. Adigu siday usoo socotay 13 waxaanu ku gabagabeynay 13 inaan dadkii ay dadkoodu toos ugu jireen wareysano, wixii ay ama qoraal hayaan ama sawir ka hayaan ama agab kala hayaan, inaynu intaa, maxay ahayday, inaynu intaa ku wargelno si markaa loogu soo bandhigo carwo. Carwadaasoo waynu ku guuleysay. 13 qof baa horta aynu helay guud ahaan dagaalkii koowaad iyo kii labaad ba isugu jiray, wareysigoodii, sawiradoodii, sheekadoodii. Dabeedna carwaynu kusoo bandhignay May 2017kii 18kii. Afar meelood bay horta carwadaasi ka dhacday, afar kooxood oo midda ugu yaray 2 bilood ay taalay ala ilaha Hargeysa oo adigu dhowr wiig ahayd mooyaane. Marka maalintii dagaalka koowaad dunidu bisha November oo ku ekayd 100 guuradii dagaalkii koowaad ee dunidu markuu dhamaadayna, afar barnaamijyo aada iyo aada iyo aada u waaweyn oo ahaa muxaadarooyin oo aanu soo casuunay oo aanu kaga qeyb galayno xusidda maalinta dagaalku dhamaaday. Maalintaas Remembrance Day baa la yidhahaa. Adduunka oo dhan runtii aad baa looga xusay. Yurubta waynu garanaynaa, waa tii France la isugu wada tegey. Anigu maalinta Hargeysaan joogay. Inagu ka Somaliland ahaan, ururkeeda ka Saafi ahaan, Bisha 8-deedii November ahayd waxaanu soo casuumnay Afrikaanka kale ee aynu wadaagno, aynu ku wada jiri jirnay ciidamadii kuwooda ku howlgalay ku takhasusay dagaalka koowaad ee dunida laftiisa, inaynu soo casuuno si ay noogu daraan saaxadda. Marka barnaamij la yidhaaho Askaris in the British Empire, innagana ciidankeena askartii buu ahaa. Kaas waxaanu kusoo bandhignay bisha 8-deedii buu ahaaye. Waxaanu soo casuumnay Adimoola, runtii aqoonyahan la yidhaaho. Aadnana way joogtay maalintaas. Aadan kaayagii librarygii wuxuu ka mid ahaa xuskii joogsiga dagaalka. 11-kii bisha November oo maalinta lafteedu ku beegnayd, anigu Hargeysaan tegey. Hargeysaan kaga furnay carwadii Saryan Museumkeena la yidhaaho runtii oo cusub oo museum dagaalka ah. Dad aad badan way ka yimaadeen. Isla Ingiriiska runtii dowladda Ingiriiska Hargeysa joogta way soo casuumeen. Maalintaa maan tegi karayn, laakiin waxay sameeyeen shanteedii xaflad aad iyo aad weyn ba u dhigeen, isugu yeedheen Somalilantii muhiimkayda meeshaa joogto oo ay ka mid yihiin askarteena intii ka nool imika dagaalkii koowaad ee dunida, oo iyaguna qado lahayd oo ay xawaalihii iyo taaladii oo runtii jirtay oo Hargeysa ku taalay halkaas iyaguna tegeen. Qolaa inooga qayb gashay. Waxaa iyaduna jirtay 13-ka oo aan runtii aada iyo aada u muhiim ahayn iyaduna, oo aynu xaafadan aanu degannahay iyo Londonna ka mid ahayd boqolkii
Boqol guuradii.
Maya, 100-kii program.
100-kii program.
Ayay maalintaa 13-ka ku jirtay. 100 Armistice Day baa, Armistice Day 100 bay ahayd. Markaas 100-kii program ee specifically 11-ka week ah xaflad laga xafladaynayo UK dhexdeeda ayuu ku jiray mashruuceenu, exhibitionkanu ku jiray. Marka odayaash aanu asxaabna ku nahay xaafadda oo odayaasha gurka ah, dagaalka labaad ee dunidana runtii aada uga soo baxay oo ciidankeena Somaliland ahaa, Somaliland Scoutski wada dagaalamayeen, way isbarbar ahaayeen. Aanu halkan runtii un iska helay waa kuwii inoo yimid ciidamada Royal RCLA baa la yidhaahaa, Exley, iyaguna collectionka Bobia Biliska Somalilandta iminka ciidankeena inoo jooga hadda inta ka hadhay odayaasha nool wax kale Ingiriisku muu tari karaynine, wuxuu u sameeyaa uun caafimaadkooda ayuu lacag ururiya. Marka bogoska yaraynu halkaa ku haysanay waa lacagtaa laga kaxeeya. Marka taasina qiimo weyn bay loo lahayd runtiina. Taa lafteeda aqoonsi ahayd, intaa lafteeda inaynu dib saaxaddii ugu soo noqonay inagoo Somaliland ah aynu kala qayb galayno dowladda Ingiriiska iyo Ingiriiskana aynu ka mid nahay barnaamijyadii caynka ahaa. Taasaa runtii aad iyo aad u muhiim ahayd bisha November. Caruur ilaa waxay soo gaadhay January. Codsiyadu aad iyo aad bay u badnaayeen. Horta guulaha ugu badan runtii aynu gaadhnay waxaa ka mid ah oo de mashruucba ujeedadu tahay dhalinyarada yararkan wadanka wadamadan ku dhashay ka dambeeyey dee halkan jooga inay ogaadeen oo ay ku celceliyeen oo ay waraaqa noogu soo qoreen: "Maanaan ogeyn haba yaraatee in qof Soomaali Somaliland bay iska daayay haba yaraatee ka qayb galay oo uu la safnaa ciidanka Ingiriiska." Meeshay doontaba ha ahaatee, maanaan ogeyn. Aqoon noo kala dhabi ahayd. Qaarkood historygay runtii ku barteen halkan ilaa mastered ka gaadheen. Yararkii la shaqaynayay ah waxay dhahaan habeen maanaan maqal. Marka aqoon noo soo korodhagtay noo soo korodhay weeye. Waxay ku dhiiradeen qaar fara badan oo secondaryada markan ku jirta inay historygu yahay subject ay qaadan karaan oo aada u sii explore gareeyaan. Ujeedada runtii aan dee u sameynayna waxay ahayd ba inaan ku baraarujino inay historygooda doonaan. Waxaa kaloo iyaduna jirta ururo fara badan oo wadanka UK caladiisa kala duwana oo ay u badan yihiin iskuullada carruurta Soomaalidu ku badan yihiin, iyagana codsigooda aad buu noogu badan yahay ilaa iminkada aan leenahay. Marka education package waxyaabaha ka soo baxay bay ka mid noqonaysaa.
Aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha leh ee kusoo kordhay amaba kusoo biiray programka ee hadduun soo fadhiistay, aad baanu idiin salaamaynaa dhammaantiinba daawadayaal. Barnaamijkeenan ayaa waxa uu yahay barnaamijyo halkan waxaanu ka wadnaa Telefishinka Qaranka Somaliland iyo ururka hay'adda Saafi, bal in iyadoo iyo muwaadiniin kale oo reer Somaliland oo aada u fara badan oo ama Cardiff degan ama Waleska amaba Sheffield degan, in bal la raadiyo ummadda Somaliland goormay wadamadan UK taariikh noocee bay ku leeyihiin. Haddaba Rooda ayaa daawadayaal aan wareysanaya. Wareysigiina intii daawatay hadda qeybtii wareysigaas baan ku dhex jirna arrinka bal wixii u qabsoomay. Rooda, waxaad noo sheegtay in ay Meelo carwooyin kala duwan lagu soo bandhigay, waxaad hesheen waxyaabo yacni aanaydun hore u ogeyn. Bal haddaba waxyaabaha aanaynu aad is odhan karto haddaad tihiin hay-adda Saafi oo kale, intii baaritaankan aad ku jirteen, waxyaabaha aanad hore u ogeyn ee aad imika hesheen maxaa ka mid ah ama aad idiin soo baxay?
Waxaa runtii aad iyo aad bay u badan tahay, aad dhammaantayo intayadii mashruuca dhammaantii ku wada jirto oo dhani aqoon kororsi fara badan bay noo lahayd. Weliba markaad Ingiriiska joogta, aqoon kororsiga ay noo lahayd waxa weeyaan waxaa jira kayd fara badan oo meelo iska yaala oo ay ahayd inaynu bari hore doonano runtii, oo de ku yaalo oo aynaan taabgaraynin oo nala soo doonteen.
Waa gartay.
For example, dadkii ugu horreeyey ee xiiseeyey barnaamijka markaanu faafinay inay carwadaasi jirayso waxay ahaayeen jaamacadaha qeybta historyga.
Waa gartay.
Jaamacadda Leeds ba waxa ugu horreysay London School of Economics, oo iyadoo article cajiiba ka qortay oo adduunyada meel walba ka dhacay runtii. Intaasoo ku noo jeerna iyagaaba maalin dhowtay sheegaya la sheergareeyey ama Twitter lagu sheegay ama Facebook lagu sheergareeyey oo dibna dib loogu soo doontay, waayo waxay hayeen kayd baa yaala beri aan dib 60-ka kadib loo soo qaadinoo Somaliland iyo ciidamada ku saabsanaa, oo ku saabsanaa weliba intaan isticmaalka imanba maahe Waterloo dagaalka la yidhaaho iyo Lord Nelson ciidankii soo qaaday meydkiisa inay Soomaaliya ahaayeen baa ku taallay meesha runtii. Kaasoo kale marka deedna adigoo xiisan in lagu arko, aad iyo aad baan anigu runtii igu ahayd aqoon kororsi. Waxaa kaloo kamid ahaa jaamacadda Leeds la yidhaaho, iyaduna collectionkay markii dambe dee noogu deeqdayba oo exhibition ka mid noqday markuu meesha markuu guriga saddexaad marayay. Waxaa kamid ahaa Lidl Collection baa la yidhaahaa, waxaana qoray asalkooda sawirada lahaa nin la odhan jiray Lord Ismay, oo markan dambena ahaa dagaalkii labaadna ahaa ra-iisul wasaarihii markaa joogay Churchill gacanyarihiisa dagaalku ahaa, laakiin Somaliland buu joogay sanadkii 1914-kii, 1914-kii iyo 15-kii. Wuxuu joogay bariga halka ugu shishaysa ciidamadii sayidka markaa la dagaalamayay buu ahaa. Isagaa soo qaaday collectionka kuwa dabeedna collectionkii oo sidiisii u dhanoo dhowr carwo laga sameeyey. Waxaa ugu dambeysay ilaa 72-kii. Markii dambe adigu malaa dowladihii kala dambeeyey baa yara caburiyey, laakiin de way haysteen collectionkoodii. Intii aan kasoo qaadan karayni way noo donate gareeyeen. Taasi waa ka mid. Waxaa kaloo kuu joogaa de dadka badan ee wadankan jooga ee ehelkiisii ku dhintay ee wadankii Somaliland Ciiddaa wax leeg Hindi baa xataa ku jirtay.
Qaar badan ma kula soo xidhiidhaan? Qolo Hindi ah
Hindidani reer Somaliland baa ku jirta, ha, oo weliba haanooda noo dhowna deganayd, ha.
oo kula soo xidhiidhay. Waan gartay.
Oo yidhaa ha waxaa ku jiray awowgay ama caynkaas oo kale. Marka Somaliland bada horta maqleen kula soo nala soo xidhiidho, yidhi isbitaal waxay hayday masaajidka Awbar Khadle awowgay baa dhisay bay tiri, waa neerskii GP-gayga ahayd.
Ha.
Oo aragtay, markay aragtay deedna igu tiri istaad soo dad.
Aad interesting, very interesting.
Marka runtii xidhiidh dhan buu bilaabay.
Ayuu bilaabmay.
Xidhiidh dhan buu runtii bilaabay.
Mar aad iiga sheekeynaysay, waxaad iiga sheekeysay yani iyadana inay jirto taariikh ku aasan Cardiff oo kale, qofkii ugu horreeyay lagu aasay amaba qofkii ugu horreysay dil lagu xukumo miyay ahayd?
Taasi waaba tan iminka usoo socdaan kuleeyahay. Dagaalkii runtii koowaade dunidu wax badan buu inoo iftiimiyo. Isla dagaalka koowaad markaynu wadnay inaad xasan runtii waynu xasuusanahayba, wuxuu inala galay maynu horta hello qofkii ugu horreeyay Soomaaliga ahaa soo galay iyo hadday laba ahaayeen iyo hadday saddex ahaayeen iyo siday kusoo galeen.
Sax.
Marka taariikhaha iska soo baxbaxayay runtii aynu ku darayno waxaa ka mid ah reerkaadi. Horta dayga taariikh badan baaba runtii ku duugan, waanay dee joogaan, waanay ku nool yihiinba, laakiin Bradford weeye meelahan anigu anaad u xiisay, anaad iigu cusbayd. Waxa weeyaan Bradford waxay ahayd waa magaalo islaamka imika ku badan yahay. Dabeedna 1902-dii xabaalihii ugu horreeyey gabadh magaceeda la yidhaaho Xaliimo Bedel Cali ayaa lagu bilaabay oo Soomaali ahayd. Gabadhaas Soomaali ahayd.
Waa xabaashii ugu horreysay ee muslimkii ugu horreysay.
Waa xabaashii muslimka ahayd, ha, xabaashii ugu horreeyey muslimka ahayd baynu ahayd.
Xaliim bay noqotay.
Xaliimay noqotay, Xaliimo Bedel.
Waa gartay.
Xaliimo Bedel waxay la socotay carwo. Markaa anigu markaa runtii waxyaabaha dee baaritaanka aad ku heleysa, carway la socotay dada ninkeeda iyo ilmo yar baa la socotay, laakiin dad badan bay ahaayeen. Deedna markay halkaa marayeen ayay xanuunsatay iyadu, TB baa ku dhacday sida ku qoran. Markaasay dadkii ay la socotay deedna yidhaaheen markay dhimatay hanaloo aaso. Way yarayd runtii, dhowr 21, 22 bay markaa jirta, hanaloo aaso Xaliimo. Xabaasheedii imika 2014-kii Oo ay markaa 100 jir, runtii 100 jirtada muslimka Bradford, Soomaaliya markaa nagama tegin, Somaliland hadalkeeda badaaba, ayay dib loogu sameeyey, loo xusay inay xabaalihii muslimka ugu horreysay. Bradfordna waa meelaha muslimka ugu badan yihiin runtii imika. Waatay tahay de inaynu Somaliland, reer Somaliland haddaynu nahay, dib u raacno oo kale runtaynu helo. Cardiff taariikh badan baa ku dugan oo de waxaaba jooga runtii mala weli wuu nool yahaye ninka la yidhaaho laba waxyaaboodba Cardiff marka laga tago inay ahayd dadka Soomaalida inay yimaadeen, waxaa jooga ina Barlin oo aabihii Barlin 1800 iyo somethingkii la keenay ina Barlin. Waxaa kaloo Cardiff ay leedahay dee Maxamuud Xarbi oo ahaa qofkii ugu dambeeyey la qisaasaba oo weliba been ahaan loo qisaasay runtii, isagoo kontameeyahan baabay ahayd xilligaas, markan dambena ay proof gareeyeen inankiisiiyo. Marka Cardiff iyadu cilmi, Cardiff iyo Sheffield iyo cilmi aad u fara badan bay leedahay runtii. Waxa cajiib ah oo aan markan dambe intaan doondoonaya helay, aan ku dhex jiray helay dadku kula soo dooranayaan Sheffield oo kale 70-eeyahan mise 60-meeyihii bay ahayd. Nin Soomaaliyeed welibay xusaan reer Sheffield, nin Soomaaliyeed baa intuu qori qaatay ayuu bab qolo Ingiriisi adigu dee dadkii meesha degnaa lahaayeen qaateen oo dhowr iyo toban qof buu ku dilay. Dabeedna wuu baxsaday, waa la waayey. Isla odaygaasi 70 ama 80-aadka horaantiisii ama 70aadka horaan dabayaaqadiisii Baligubadlu horta ninkaasi tegey.
Waa gartay.
Horta dadkayga degay ayuu 10 qof ku dilay qori.
Ninkii halkan ka cararay.
Ha, ninkii halan ka cararay dadka laayay. Ama waxaad garanaysaa in malaha xanuun maskaxeed waxay in laga daweeyaan bay ahayd runtii, moogtay.
Exactly. Balligubadlu ka degay.
Baligubadlu ku dilay. Markii uu dilay baa deedna laleeyahay England buu soo dilay. Waan dee maqli jiray markaa, waan yaraaye, laakiin markan imika aan tan dhex galay ayaa waxaan ogaaday oo Haybe inay ahayd Sheffield meeshii dadka kusoo laayay.
Marka uu baxsaday.
Wuu baxsaday, ha, wuu baxsaday. Marka dee taariikhahaas oo dhan baa runtii inoogu duugan ayaan ku daba jirnaa.
Bal haddaba inagoo u gudagelayna kolba sheekada wadaagayna, markaad eegto Rooda, waa lays yaqaanaa wadankan UK, aad bay dadku isu yaqaanaan, waa la ogyahay qof waliba waqtiyadii markayn inagu siimaanadii marka laga tago dadkii ka horreeyey baynu ka hadlaynaa. Haddaad ilowdana dhibaato male, ma sheegi kartaa magacyada faamiliyada caanka ah ee la yidhaahdo iyaga ugu soo horreeyey wadankan?
Reer Caabi Faarax.
Ko.
Caabi Faarax Sheffield waxa weeye runtii waxa weeyaan Cardiff buu yimi odaygaasi sameeyey Caabi Faarax. Runtii Caabi Faarax waa dadka aad iyo aad caanka uga ah inay yimaadeen. Waxaa ka mid ah Ismaaciil Dube, beri dhaweyd buu isagu dhintay. Waa reer Yorkshire, isagoo cadaan buu guursaday runtii. Faamiligoodaan aqaanaa. Odaygaasina waa ka mid. Waxaan ka hadlaynaa hadda 19kii ka horba.
Before ha.
Dadka ugu caansan Caabi Faarax baa ugu caansan runtii.
Way jiraan laakiin kuwo kaloo iyaguna faamiliye fara badan oo ka dambeeyey.
Waa badan yihiin, ha, waa badan. Markan dambe dee Ismaaciil Dubiye, Caabi Faarax way haayeen, laakiin marka odayaashan dambe iyagooda waynu garanaynaaba oo qaarkood waanu kusoo gaadhnayba iyagoo isa sii haya, laakiin reer Cabdillahi Cabdi da'dii saddexaad baan anagu runtii ugu nimid. Caabi Faarax, Cabdilaahi Caabi Faarax iyo Cabdiraxiin Caabi Faarax iyo way noolaayeen markaan anagu qaxoontiga ahayn. Cabdiraxiin Caabi Faarax dee beri dhaweydin baabuu dhintay, laakiin Caabi Faarax buu ahaa.
Waa gartay.
Waan Soomaalinimadooduna isbedelin.
Exactly. Iminka qeyb baa jirta warqad yaroo halkan journaalkan waad ka hadashaan u malaynaya journaalkan.
Journaalkan dagaalkii koowaad ee dunidu inoogu jiraayo.
Ha, kor u yar
Waxa weeyaan inta journaal inta waxa ku forgareeyey ugu yaraan ilaa lix journaal oo international, oo runtii qaarkood international yihiin.
Sax.
Tani mid ka mida weeyaan kuwii Armistic 100 baa la yidhahaa. Tisar baan kugu soo diri doonaa.
Waa gartay. Sax.
Marka uu leeyahay "The Invisible Story of a Bravery in First World War", uu leeyahay sheekada aynaan ogeyn een hore u muuqanee geesinimada leh ee dagaalkii koowaad ee dunida iyo Soomaalida ku saabsanayd.
Ha. Ha.
Markaasuu deedna ka warramaya exhibitionkani inuu carwadan imika markaa taalaa inay ka warramayso maxay hayday taas oo iyo inta meelood ay tegeyso iyo taariikha runtii nagu kordhiyey. Sawirkaas oo kale waa 1913-kii, waxyaabahan ogaaday ka mid tahay. Waana Ood Weyne, waana Ood Weyne, sawirka Ood Weyne lagaga qaaday, Ood Weyne laga qaaday sanadka.
Camel Coatska. Sawirkan markaan Camel Coatska iyo waxaan dadkana shaashadda ku tusaynaa.
Ha, ha, isagoo weyn oo ka wanaagsan baan runtii kuusoo ood bankii Ood Weyne lagaga qaaday sawirkaasa ku taala.
Marka waxa halkan waa deegaanada Oodweyne. Waa gartay. Marka waa 19 waan gartay.
Marka ciidan waa 1913 sawirkani, ha, 1913-kii, ha.
13kii.
Waan gartay.
Marka ciidanka intaa leeg waa wada Ingiriis. Soomaalidu safka Soomaaligu ka dambeeya, laakiin intaasoo awrinta train gareynaya intaasoo kale. Marka xog baa u joogay. Odayga kani waxa weeyaan Yuusuf Ducaale Amare.
Yusuf Ducaale Amare.
Ahey, oo waa odayaashii, waana sanadkii 1917-kii. Yuusuf Ducaale Amare wuxuu awow yahay, awow hooyo Adna Aadan dhakhtar.
Ayuu awow hooyo u yahay Yuusuf.
Ha, islaantii Maryam buu dhalay.
Waan gartay.
Marka isagu sawirkiisaasi wuxuu ahaa raggii markaa joogay boosta dhiidhaada loo train gareeyey Yuusuf Amare xilligaa dagaalkii koowaad ee dunida Berbera.
Ha, sax, hahe. Marka runtii sawirro fara badan ma jiraan dad iyaga kula soo xidhiidhay oo volunteers ah oo jecel in ay taariikhdan ka qayb qaataan amaba material ku keenay aad ku hawl gasho?
Aad iyo aad. Markii ugu horreysay way runtii waan kugu lahaaba meelaan ka bilowna waa garan weynay, inaan la xidhiidhna waa garan weynay, laakiin with help runtii intaad adigu halkan telefishinkana kala xidhiidhnay la faafiyey. Hadda dadku waxay leeyihiin, qof waliba wuxuu ku leeyahay anigana awowgay baa ka mid ahaa, alaabta caynkaasaan hayaa, maxaan ku samaynaa? Marka waa the collectioniska hadda waxaa inoo dhiman runtii dagaalka koowaad ka dhiman, exhibitionka wuu dhamaaday, laakiin digitalizationkii in la digitalize gareeyo, si loo xafido hahe muuqaal iyo la computerize gareeyo sida 100-ka sannadood soo socda ay u jiraan, cid walbaana ay access ugu heli karto.
In aan oo muuqaal laga dhigo.
Marka library iyagii waxay ahayd Imperial War Museumka ka Ingiriiska ugu weyna, aad buu u xiiseeyey, wax badanna runtii wuu ka qoray exhibitionka, wareysina wuu noogu yimid bishan afraad. Waxay ii sheegayaan, jimcihii bay ii soo sheegeen inay ku leeyihiin talk ka hadlaya arrinkeenan magaalada Birmingham ay ku shaqo tageen.
Arrinkan baa laga hadlaya.
Ha, iyagiiba ku shaqo tago da inoo faafinaya. Iminka waxaynu maraynaa heer anaga laynoo shaqaynayo.
Insha maasha Allah, oo taariikhdii si fiican loo
Ha, runtii oo taariikhdii si fiican iyo iyadoo dee lasii baadhbaadhay, dabeedna lala tegayo meel laleeyahay halkaasaan tegaynaa ayaanu kaga hadlaynaayo ka warhay.
sax.
Ya, marka runtii
Ma jiraan baad u malaynaysaa, marka laga reebo laabareeriyada iyo goobaha taariikhdu yaalaan, aqalka boqortooyada oo kale, walow aan la gelin, in laga soo heli kara sawirro iyaguna la yaab lahoo dadka ka yaabin lahaa, amaba wax muuqaala ama wax arkiifiya aada u culus laga heli lahaa, ma u malaynaysaa?
Dee waxa Kew Gardens baa waxaynuba yaalaan. Kew Gardens oo ah record office-ka wax badan baa ku duugan, wax aad iyo aad ku duugan, aad u badan baa ku duugan. Waxaa exhibition ka mid ahaa, inaad xasuusantay mooyaane, High Bargain Ingiriiska sawirkeedii, sawiradii yaalay.
Exactly, sawirkii ku yaala, exactly.
Waxa aynu helaynaa oo London Bridge, bridgekaa laabma ee London bacaanka ku tahay, xabaalaha ag yaallo oo dhan iyo memorialka, inta xabadood, inta xabaalood ee Soomaalidu ku jirto, inta bahale ku caansantay, weliba badmareenadii, sheekada odayaashii badmareenada ahaa iyo sheekadoodii weli way inoo dhimantay. Ogow, imika intanaynu haynaa waa intii uun ka hor, Ha hey.
Ka hor badmareenadii.
Marka
Badmareenadii iyagana waa barnaamij kale.
marka waa dhul dihin, waa wax dihin oo u baahan uun dhallinyaradeenan dambe ee reer Somaliland ee waddankan joogta ee historyga baratay inay soo faqaan.
Mid baan ku weydiinayaa Rooda, ma jiraan dad aanad ka filayn inay taariikhdan ay dhinacooda ka raadinayaan ood isku soo baxdeen, iyaguna dhinacooda ka raadinaya oo aanad is ogeyn?
Iminka maya. Qofka ugu soo dhow wuxuu ka odhanayaa marka waddanka imaan isku daya inaan raadiyo,
Ha,
oo aabahay baa ka mid ahaa. Runtii dhalinyaro aad u badan baa jira oo yarkii dayna ugu yimi exhibitionka 13-kaba lahaa, aniga baa ku jiray isagoo xitaa Soomaaliga jabsanaysa brand Somaliland, laakiin meel ay u raacaan garan laayihiin.
exactly, ha. Ha,
Runtii effortiya waxay rabtaa inaad u gacan bannaan tahay, waxaad waraaqeeda iska qorayso maha, waa wax u baahan in loo gacan banaanaado oo waqti la geliyo, oo volunteers fara badan way noo joogaan runtii iminka oo aad u xiiseynaya aad iyo aad iyo aad.
waa absolute, absolute.
Dhalinyarada horta say u xiiseeyeen ay aad iyo aad ugu howlan yihiin, ay weliba jaamacadahan kuu sheegaya way noo soo refer gareeyeen, waxay yidhaaheen historygaanu la-aynba, meeshaanu la-aynba, carruurta Soomaalida waxaan uu sheegnaba iminkaanu helnay. Marka
Waxay noqotay step waxbarasho.
step waxbarashay noqotay. Hahe, education package waa kan iminka ku tala jirnay inaan runtii aanu habayno.
Waa tahay daawadayaal, waxaanu ku guda jirnaa barnaamij aan ka wareysanaya Rooda oo ah howlwadeenada Safi Group oo telefishinka qaranka ay ka wada shaqeynayaan balbaadi goobkii Ummadani waktigii ay wadamadan ay iyo taariikhda ay ku leeyihiin guud ahaanba. Kolley challenge uu jiraa, ma jiraan dad yaa dee yani taariikhdan ka hadlaynaa maha qof taariikhda diidan. Taariikhda markaad ka hadasho si kale iyaguna u soo bandhiga oo yidhaahdo tanaad wadan sax maahe, tan ayaanu anagu haynaa.
Challenge-ku runtii aad iyo aad buu badan yahay. Taariikhdana horta wax la bedeli kara maaha, waa de taariikh.
Sax.
Wax waliba sheeko kastaa waxay horta taariikh noqotaa markay 20 jirsato, 20 sannadood gaadho. Somaliland ba iyo dagaalada dibadda imika waa history bay ahaan lahayn runtii, maaha inaynu ku jaafaajirnaba waa lasoo noqonaya, lama soo noqonaya, that is history, waxaas history buu ahaa.
Waa run. Exactly.
Move on, waa laga gudbaaba. Markaa way qoran yihiin. Aan nasiib wanaag haddaan meel kale joogi lahayn, markaan Hargeyso kala tegay qaar baa runtii ku barbaranayo kuwanaya saamahayn, laakiin de halkan waxaynu haysanaa rikoodhkii.
Recordki, exactly.
Rikoodhkii baa ku yaala, dadkii wax ka dhigay baa jooga, taariikhda may sii fogeen.
Wax badan oo lagu murmaamaba.
Wax badan oo lagu murmaa ma jirto. Waxa kaliya ay tahay in lasoo celiyo dagaalkii labaad oo kale. Dagaalkii koowaadba markaad ka tagto, ka labaad imika waynu u gelaynaa. Odayaalla qaarna dhowr dhowr runtii sheekana waanu ka haynaaba, odayaashoodii baa nool iyaga.
Sax.
Dadkii contribute baa nool. Odaygii Barma ku dhaawacmay ayaa Hargeysa jooga imika ya.
Oo Hargeysa laga soo helaya.
Waaba laga soo waaban isagaaba markaan anigu tegay runtii dadkiisii baa ii tegay. Hargeysa lafteedu degan yahay guudka. Waxa ku dhacayna waxa weeyaan, adeer, waxa ku dhacay waxa weeyaan barigii horena waa la siin jiray xaqa, wuu dhaawacmay.
Waa gartay.
Dabeedna markii dagaalku dhacay 88-kii hawdku iska galay, dibba uguma soo noqonin. Ingiriiskuna wuxuu qaatay inuu dhintay.
Ha.
Iminka markuu maqlay hadalaaintii iyo telefishinka ay ka maqleen ayaa laysoo doontay. Saa la yidhi, odayga kan miyaad garanaynin? Halkan uba runtii iigu jiraan sawiradiisi. Wuu xasuusan yahay meesha ku dhaawacmay, maalintu dhaawacmay, Edward Fari buu ku leeyahay daydkay ahayd. Waxa uu ahaa Taliyihiisi, taliye waxa uu ahaa ninka Darlington runtii la yidhaaho, reer Cardiff waxyaabaha kale sii doonaya ka mid yahay Darlington.
Magaciisna?
Darlington baa la yidhaahaa, maxay ahayday taliyihiisii oo markii dambena iskuulkii, magaciisa waxaa la yidhaahaa odayga Axmed Cabdilaahi Xasan.
Hargeysu hadda ku nool yahay.
Hargeysa ku nool yahay. Wuxuu dhashay 1920-kii.
Sax.
Hooyadii waxaa la yidhaha magaceeda Aamina Cilmi.
Marka imse jir buu ahaa markuu dagaalka galay?
Wuxuu galay 1940-kii, 20 jir.
Ha, waa dagaalkii labaad ee adduunka.
I was joined, ha, ciidanka wuxuu ku biiray 40-kii. Company numberkiisii buu xasuusan yahay, wuxuu xasuusan yahay sectionkiisii iyo numberkiisii. Imika wuxuu ahaa armigii Barma la geeyey buu ahaa 45-kii. Dabeedna si xun buu ugu dhaawacmay, dhakhtar baa halkaa laga geeyey. Dabeedna markii SNM caynkaa dhacay, sawiradiisiina waa kuwan, sawiradiisiina waan hayaa.
Sax.
Marka odaygaas oo kale
De waa taariikh nool.
hawadaba kuma waa dee taariikh nool runtii, waa taariikh nool la weliba ay tahay xaqiisa in loo doodo.
Ha, taariikh wuxuu noo sheegi karaa dad badan oo dad kaloo ka duwan oo uu wada garanayo hebel iyo hebel iyo ha
Way dee joogaan 140 baa ka noolaa, way gaboobeen imika, 140 baa nool intayn tiradooda imika garanayno.
140.
Intaana inagu maynaan heline. Malcolm Page runtii, Brigadier General Malcolm Page, Ilaahay cimriga ha u siyaadiyo, wuxuu ahaa sarkaalkoodii la joogay 45-kii ilaa 48-kii, kamuu nasan habeen. Markii Xamarta la isku darsaday dadkii xaqooda had iyo jeer raadinayay buu ahaa. Markii laga soo noqday habeen iyo maalinba, hadda wuxuu ku nool yahay Henley, magaaladaas, magaalada la yidhaaho ee Oxfordshire ku taala. Isagaa u fundraise gareeyey, isagaa matali jiray ilaa iyo November 2017 kan, isagaa Somaliland Scouts Association ka matali jiray. Iminkana waxaanu ku balansannahay waxyaabaha noo soo socda waxqabadka nooga matay runtii inuu maalin muxaadaro ah aanu Henley ugu tagno oo uu ka sheekeeyo taariikhdii historyga Somaliland ciidamadeeda oo dhan.
Exactly.
Buwaagna wuu qoray, uu yidhi idinkuna ii kaalayaa 20-keeda. Markaa dateku baanu confirm runtii garanaynaa, laakiin waa follow upkii dagaalkii labaad ee dunida. Kaas oo kale, odaygaas oo kale de waxay ahayd beri horeba isagaa taariikh tiradooda haya, loo soo report gareeya isbitaalka adnaa, lacagta yar loogu dira, dabeedna kolba wixii dee dhintana sidaasaa loogu soo sheegaa. Marka waa dad aynu garanayno dee jooga ee waxaan yaro jeclaan lahaa oon ka jeclaan lahaa runtii maanta anigoo halkan ka faa'iidaysanaya dowladda Somaliland inay odayaashaas xilkeeda iska qaado. Waxba uma baahnaa. Madaxweynuhu maanta waa madaxweyne ciidana, dagaal ay soo dagaaladii ay soo galeen baa ka mid yihiin. Maalintii dhaweeytay ee wasiirka gaashaandhigu imanayay iyo xitaa military attaché-ga, waxaa wanaagsanaan lahayd odayaashu macal uniformkoodii bay xidhan yihiin. Waa in waxyaabaha lagula gorgortami kara ay noqoto.
Yani maalintii dhaweyta ee uu yimi wasiirka gaashaandhigu in Camel Coatiska iyo ha.
Wiigi wasiirka gaashaandhigga wiigii dhaweytana waxa yimid, Waxa uu yimi ayaan dhaweyta waxa tegey military attaché-ga Addis Ababa joogay.
Absolute. Marka waxaad leedahay waa in lala kulansiiyaa, la yidhaahdaa ciidamadan waa idiin soo dagaalameen.
Oo ciidamada sama ha waa in lala kulansiiyaa, waa in lala kulansiiyaa, waa inay noqdaan point of negotiation, waa inay noqdaan, waayo Royal Commonwealth Ex League lacagtooda bixiya imika, Commonwealth League lacagtooda bixiya imika oo fundraise garaya.
Waa fariin culus.
Marka baraarujis weeye runtii, waa iga baraarujis taasi.
Absolute, waa fariin culus.
Marka odayaashaas maalinna ha ahaatee in loo yeero oo lagu qiimeeyo halkooda. Mid walba awooyi ayay waxba maanta kale ugama baahna, waxay uga baahan yihiin sharafun. Intaasay runtii maalintii bay yidhaaheen. Maalintii aan arkayba waxay igu lahaayeen, "Adeer, waxaan ban doonaynaa cid halkayga nagu sharafta."
Exactly. Absolute. May, waaba niman, waa niman u soo dagaalamay boqortooyada.
Qiimaan leenahay.
Runtii baaqiyo fara badan. Bal haddaba haddaynu u soo noqono iyadana, baaqiyo fara badan baa halkan ka dirtay in sawirada waxaa tiraa hala ila soo xidhiidho. Bal haddaba Rooda, haddii aynu u soo noqono barnaamijyadan, markii aynu bilownay, dadweynaha caadiga ahi sideebay u soo dhoweeyeen barnaamijkan? Saaxiibada, asxaabtaada, dadka kale UK degan, kuwa kale adduunka degan.
Barnaamijkan wuxuu runtii noqday positive iyo dhinac iyo dhinac sanba, labadaba way lahaayeen dadku runtii.
Waa absolute.
Dad exhibitionka halkuu tegay, halkuu yaalay ugu horreysay inta loogu tegay laga soo fujiyey oo aan raalli ka ahayn oo nala ashkateeyey, oo haddaanan saafi ahaan aanan toos uga wakiil ahayn oo ay dowladda kale noo soo mari lahayd, beri horey khalkhalin lahaayeen dadka meesha degan, laakiin annagaa toos runtii naloo xil saaray taa.
Exactly.
Marka oo nagu handadaya marmarka qaarkood aad dareemaysa, ilaa maantadaas waxaad dareemaysaa inaan marka qaarkood Xamar joogo, wareedha Xamar ma jooga, sideen ku mutaa wixii aan ka soo cararay 30 sannadood ka hor dee inaan London dhexdeeda igu qabsato maha laygu handado ra'yigayga iyo taariikhdeeda inaan ka hadlo ma aha runtii. Taa waan ku celceliyaa iminka dadka anigoo meel walba joogo waan ku celceliyaa. Ma aha inaan dareemo inaan Xamar joogo, halkan Ingiriiskan jooga. Marka wax kalena maaha, la isku dayaya in lagu ildoofiyo.
Yani waa dad mar haddaynu si saxa u fahanno labaynu kala qaadaynaa. Qof waxa uu leeyahay taariikhdan waa gumayste, yaan la soo hadal qaadin, oo yani marka wuxuu u arkaya isagu taariikh inuu aase uu doonayo.
Taariikh weynu aasa doonayo.
Taasi marka isagu waa Soomaali weyn iyo Soomaali iyo gumaysigii iyo dagaalkii iyo waxaasa iyaga ku jira.
Waxaas yaa iyo gumaysigii iyo sayidkii ahaa xariif ahaa yahay.
Qoladaasi waa qolo oo iyagu waa la fahansan yahay. Marka qoladaasay u badan yihiin miya qolada mataqaanaa had iyo goor taariikhdan diidan in la soo faago?
Wallaahi kuwan aad bay wanaagsan yihiin dadkeena reer Somaliland. Waxaan ku leeyahay dhalinyaradu ha ugu badnaatee, dhalinyaradu ha ugu badnaatee, halkaa intay kaaga soo boodaan bay markay ku arkaan. Markii ugu horreysanu samaynay xagga iyo xagga toon eegin, markay aragtay sawirkii Somaliland oo keliya aragtay bay yar ka shaqeysaa councilka nagu soo booday, "Edo yaa watay?" Ma anaga nagama filaysa, waxay filaysa inay niman kaliya wataan, moogtay. Mee qofkii ka mas'uulka ahaa? Mee mashruucan? Aad iyo aad baan ugu farxay inaan ku arkay meeshan wax kasta la qabanaya kaale. Martii ugu horreysana maaha, every time, every time waxay dhahaan, "We need it, waxaan rabnay, waan isweynayba, waan isweynay, waxaanu kala garan weynay wixii aabayaasha iyo noo sheeganayay, waxaan kale nalagu wadaa inay tahay wax gooniya."
Waa dhali. Waan exactly.
Markaa waa halkeedii baa dhigteen, halkeedii baa runtii dhigteen. Dad badan oo nagula way jiraan, positiveka badan aad iyo aad,
Marka positive fara badan. Marka dadka asxaabtaada dee wadanka muddo deganaa iyaguna way ka doodaan doodo fara badan ba.
aad iyo aad doodo fara badan oo waxaan doodo kale oo kaleba ma jiraan, waxay kugu kordhinayaan sheeko, waxay ku kordhinayaan sheekadaasina way jirto.
Haye.
Beri baan maqlaya, baliyadana hala raadiyo information kugu runtii iyagu waxay doonayaan in la sii wado, inay sii socoto, in sheekada markii Kenya la tago kale kugu odhanayaan Kenya odayaasha markii la geeyey, bal hadda iyadana ka wardoon halkaasay joogaan, qaar baa Indiya joogay oo awowgay baa ka mid ahaa.
Absolute.
Marka qof waliba xagga reerku meel kama akhrisane, intuu ka soo gaadhay awowyaashii uu balofsaday buu kugu odhanayaa sheekadaasna way jirtee, taana halkeeda aynu ugu tagno.
Ha. Exactly.
Marka waan kuwaana waan ururinaa because runtii waa collectionkay nooga mid tahay.
Maasha Allah. Rooda, maxaa kaloo aad ku dari lahayd amaba aad u baahan in la saxo?
Runtii waxa ugu weyn, waxyaabaha ugu weyn aanu la kulanay ee ay tahay in la saxo ee aan dadkeena reer Somaliland ku boorinayaan waxa weeye xagga literatureka. 20 sannadood oo aynu dowladdii Soomaaliya ka mid ahayn Ayaa xitaa dee dadkeena reer Somaliland, adigu dowladda Soomaaliya mar walba waxaa lagu qorayay literatureka waxyaabaha badan ee Somaliland leedahay in la yidhaaho ama qofkaas la yidhaaho from Somalia ahaa. Waxyaabaha ugu badan carqadahan la kulmay waxa weeye iminka ay tahay inaan aanu saxnay, dee aanu saxaynayba wixii dee 60kii ka horreeyay Soomaaliya ma jirin, manay ahayn. Marka wixii taariikhdii 60kii ka horreysay dee Somaliland baa iskalaya, dee wixii kale Soomaaliya jira meesha. Marka historyga halkan yaala waa in la sugo, waa in laga feejignaado wixii Soomaaliya iyo wixii Somaliland runtii.
Oo aan la isku khaldin.
Oo aan la isku khaldin. Taa kaliyahan annaga waxyaabaha ugu badan aanu saxnayna waxa weeyaan aan ku saxnayba isla exhibitionka dhexdiisa.
Waxna waa
Marka journaalku waxay ku wanaagsan marka kuusoo qorayaan, waxay kuusoo qoraan kugu dhahaan from Somalia. No, masaan ku nidhahnaa maya, Soomaaliya dee ma jirinba. Soomaaliya 60kii wixii ka horreeyay ma jirin wax Soomaaliya la yidhaahaa. Iminkana 90kii wixii ka dambeeyey Soomaaliya wax la yidhaha ma jirin.
Waaba taarikh iyaduna u baahan, waa wax badan ba in la saxa ay u baahan.
Ha. Runtii markaa tahay laga feejignaanaya ay tahay in la saxaano waa intaa dhalin caruur dhalin badanoo dhalinyarada dambe oo dhani natay tahay inay fahmaan waa intaa Soomaaliya wax la yidhaha ma jiri jirin 60kii waxa kale, taariikhdana Somaliland baa iskale, wixii Ingiriiska ku saabsan cidlama leh.
Daawadayaashada qiimaha iyo qaayaha barnaamijkeenii gaarka ahaa ama barnaamijkeenii raadraaca taariikhda ummadani ay ku lahayd wadankan Britain iyo dabagalkiisa oo ay igala qayb qaadanayso Rooda ayaa daawanayseen. Runtiina muuqaalo kala duwan ayaad mar walba ku arki doontaan. Qaar way ku soo noqonayaan. Sheeko aanu hadda ka hor ka sheekeynay baa laga yaabaa inay sheekadan dambe ay soo gasho. Waa barnaamij ishaysta oo aan lahayn kolba in qayb la xidhaayo. Waxaa laga yaabaa 2 bilood ka bacdi sheekadan caawa aan halkan iyo barnaamijkan aad ku aragteen tu u yara eeg. Mar walbana waxaan isku taxallujinaynaa haddii wax keliya oo item muhiim ah ama sawir muhiima lasoo helo, isagaa barnaamij laga dhigaya oo mataqaanaa laga sheekeynaya. Rooda, aad baan kugu mahad celinaya aad barnaamijka igala qayb qaadatay. Guntiga gabagabeed, maxaad kusoo gabagabeynaysaa barnaamijkeena?
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa aad iyo aad.
Horta intaanan u gelin, maxaynu tallaabooyinkan qaadayna ina sugaya maxaa kamid a?
Tallaabooyinkayna qaadayna ina sugaya runtii waxaa kamid ah horta 18 biloodoo waxay ahayd xog ururina iyo tijaabo waynu tijaabinaynay.
Waa gartay. Sax.
Maxaa ka runa, maxaynu hayn karnaa, waxaynu helnaa wax meel laysla soo taagi kara ma yihiin.
Exactly.
Intaasaynu wadnay. Xaqiiqo weeyaan in informationku intaa ka badan yahay. Waxay ahayd mashqac baynu ku daydayaynay markii hore, mashqac un bay ahayd runtii, blind, waxba maynaan haynin iyo inaynu heli karno iyo in kaleeto runtii maynaan ogeyn iyo waxay naga hor iman doona.
Waa runta. Waxba maynu haynin.
Warku wuu buuxaa.
Agabkii waa la hela.
Agab iyo xog iyo intaba waynu haynaa iyo interviewba intii in la habeeyo weeyaan, education package laga sameeyo.
Sax. Sax.
Taas waanu ka ballan qaaday runtii oo dee institutions badan baaba naga sugaya. Sanadkan intaan la gaadhin digitalizationkiisi, informationka la ururiyo dhan sidii looga dhigi lahaa intuu digital noqdo aad adigoo halkaaga iska jooga ka heli lahayd computerkaagana.
Sax.
Kaasna waanu wadnaayo Imperial War Museumka ama website aan leenahay ama museumka Hargeysa xitaa Somaalka kii qoladii aqoon-yahanada ahayd baa runtii noo wada in la digitalize gareeyo intaynu xog imika hayno.
Sax.
Packageka, education packageka ugu muhiimsan ee ka hadlaya jiritaankeena, Soomaalidii halka xilligan halkay wadankan goortay timi, taasaa xiise leh.
Taasaa inoo dhiman.
Taasaa xiise leh. Waxaa kaloo imika immediate hoyna sugayaa daydka dhaqsaan usoo sheegi doonaaye maalintaa ay tahay ina Brigadier General Malcolm Page muxaadaradiisa uu ka hadlayo ciidanka Somaliland
Maalintaas exactly.
from 1902dii ilaa intuu isagu ka ogaa. Halkaas inoogu joojinaya, inta kale inagaa runtii ka qaadanaya inta ka ogaa isagaana qoray ha
Taariikhda markaa isagoo ka qayb waa ka qayb gelaynaa.
isagaa baarlamaankan Ingiriiska habeen iyo maalin ba weydiin jiray imka hawada way ka baxday odayaashii maxaa, isagaa xuquuqdooda u doodi jiray, isagaa ku dhintay. Isagaynu markaa runtii maalintaas ka sugaynaa inuu daydka inoo soo qabto, waa u tegaynaa. Collection bayna ugu jirtaa.
Waan garanay marka.
Markaa xagga xogta, xag ururinta, wuxuu barnaamijkeena la galay xogtii ciidanka Ingiriiska, ciidamada Ingiriiska weeye runtii. Sanadkan dabeeqadiisa waxa iyaduna inoo calaamadsan oo ay tahay inaynu calaamadsano bisha November, waa markii diyaaraduhu weerareen Somaliland ugu horreysay ee Afrikana ay weeraraan.
Markii sayidka ay ku weerareen
Markay sayidka ku weerareen Midhishi bay weerareen, magaalada la yidhaaho Midhishi baa ugu horreysay, ha, Midhishi.
Midhishi, haa, waxay ku taallaa galbeedka Ceerigaabo.
Ha.
Midhisho mise Midhishi?
Midhishi baan u aqaan anigu, dadka waxbuu ku tilmaamay. Marka waxyaabahaasaa inoo yaala runtii.
Qodobadaasayna insha Allah. Mar kasta markii uu isugu keen dambeysay baaq baad u dirtay dadweynaha, waxaad ku tiri wax allaale wixii xoge aad haysaan iisoo gudbiya. Habeen kastana baaq baynu ku adkaynaynaa aynu dirayno.
Ka caawa aynu diraynaa waxay tahay inay dowladda Somaliland, haddii ay saraakiisha ciidanka iyo dowladda Britain ay timaado wadanka Somaliland, in nusa saacna Allaha ka dhigay loo diyaariyo nimankii dagaalyahanka ahaa ee usoo dagaalamay xorriyaddooda.
Loo diyaariyo odayaashaas. Ee qaarkood dhaawac yihiin bade ay Hargeysa joogaan ha Lala kulansiiyo.
Lala kulansiiyo. Waa qayb ka mid a barnaamijkeena. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kusoo gebagabanaysaa guntii gebagabadii?
Walaal Cabdikariin, waa aad iyo aad baad u mahadsan tahay, aad iyo aad iyo aad. Runtii la-aantaa maanaan wax badan dadka gaadhsiinin. TV-ga qaranka Somaliland aad iyo aad buu u mahadsan yahay, waa ka keliya kaba qayb qaatay runtii wacyigelinta dadka. Aad baan idinku mahadnaqayaa, dadweynahana daawanayana aad baan ugu mahadnaqayaa runtii. Waana bilow, mar walba waan odhanaya, ma aha runtii barnaamijkani mid iska ah mashruucan mashaariicdan wadno odhan, ma aha mid ah igu sawirtii iyo kii kale, waa wax serious ah. It's really wax la wado bilow ah weeyaan, oo dabeedna dhammaadkiisana aynu dadkana waxaan ka codsanayaa runtii, weli waan wadnaa ciddii haysa xogta.
Waxaanu soo gaadhay guntii gabagabadii. Waa anigoo Dalmar ah iyo Rooda iyo barnaamijka intii kala qayb qaadatay oo idinleh sidaa iyo nabadgeliyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.